Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga yimaada istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka maanta ayaa gebi ahaanba waxaanu idinku soo gudbin doonaa kulan ama shir aada u ballaadhan oo ka dhacay galbeedka magaalada Toronto. Ujeeddada kulanka ayaa waxay ahayd mid baroordiiq loogu sameeyey weerarkii argagixisada ahaa ee dhowaan ka dhacay xarunta ganacsiga ee Westgate Mall ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa ka soo qayb galay kulankan aqoon-yahanka, solaadiinta, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaanba bulshada qurba joogta ee Soomaalida oo iyagu muujiyey sida ay gebi ahaanba uga xun yihiin weerarada noocan oo kale ah iyo weliba xagjirnimada oo iyadu noqotay mid gabaabsiday nabaddii iyo xasiloonidii guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Soomaaliya. Weerarkii lagu qaaday xarunta ganacsiga ee Westgate Mall ayaa wuxuu dhaawac ku soo gaadhay laba gabdhood oo aada u da'yar oo 17 sano iyo 16 sano kala jiro oo walaalo ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ee dalka Kanada oo lagu kala magacaabo Fardowse Cabdi iyo Dheeman Cabdi. Waxayna dadka Soomaalida ihi muujiyeen oy u muujiyeen qoyska reer Cabdi guud ahaanba iyo qaraabadaba sida ay uga xun yihiin dhaawaca halista ah ee soo gaadhay gabdhaha Soomaaliyeed ee iyagu ku dhashay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Haddii aan idinka siiyo warbixin yaroo gaaban xaaladda gabdhaha ayaa waxay tahay mid ka mida gabdhaha oo dhaawac aada u culusi ka soo gaadhay mid ka mida lugaheeda ayaa iminka waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka caruurta ee ku yaala magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada, iyadoo gabadhana lagu soo qaaday diyaarad khaas ah oo keentay magaalada Toronto. Telefishinka Somali Channel ayaa waxaa loo sheegay in rajo weyn laga qabo in la badbaadiyo lugta gabadhaasoo firid aada u ballaadhan uu soo gaadhay, islamarkaana uu ka muuqdo jab ilaa soo gaadhay laba meelood oo ka mid a qeybaha hoose ee lugaheeda. Dadka isugu yimid xafladda ayaa waxay muujiyeen sida ay uga xun yihiin dhibaatada argagixisada, iyagoona si gaara farta ugu fiiqay ururka Al-Shabaab oo isagu dhibaatooyin laxaadle ka wada guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta dalka Soomaaliya. Weerarkan oo siyaabo kala duwan saxaafaddu uga hadashay ayaa waxaa lagu shaabadeeyey amaba lagu sheegay in ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin xarakada Al-Shabaab oo iyagu loo nisbeeyo in ay yihiin kuwo ka jira dalka Soomaaliya, mar walbana saxaafadda caalamigiihi ay si gaara halqabsi uga dhigato dadka Soomaaliyeed ee iyagu aan waxba galabsanin. Balse wararkii aad ka daawateen telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ayaa isagu wuxuu ahaa mid aana si aad a loo hubin in ay ka qayb qaateen weerarkaas dadka iyagu asal ahaanta Soomaalida ah ee xarakada Al-Shabaab ka soo jeeda amaba ka tirsan. Xafladdan ayaa waxay ahayd mid farta lagu fiiqay, aadna looga soo horjeedsaday dhibaatooyinka dhaqaale, siyaasadeed iyo arrimo bulsho ee arrimahaasu ay u geysteen guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa ka hadlay xafladda oo xidhiidhinayay Xasan Cabdulaahi Cumar Karate oo isagoo ah mulkiilaha idaacadda afka Soomaaliya ku hadasha ee Radio Ogaal ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana Xasan ku soo dhoweeyey barnaamijka si ay uga hadasho dhinaca dhallinyarada Nawaal Maxamed Xaaji Cabdi oo ah gabadh da'yar oo ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ee dalka Canada. Waxayna Nawaal aada ugu nuuxnuuxsatay sida ay u xun tahay xagjirnimada iyo weliba iyadoo diinta Islaamka ee asal ahaan nabadda iyo xasiloonida ku dhisan loo adeegsado mid iyagu lagu xasuuqo dad aan iyagu waxba galabsanin.
Nawaal oo lagu taageeraya sacab aan kala go' lahayn ayaa waxay aad u tilmaantay dalka Kanada doorka ay Soomaalidu ku leedahay iyo in aan lagu shaabadayn karin dhibaatooyinka kuwa xagjirkii ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya amaba mandaqada Geeska Afrika. Waxay tihi: "Waxaan nahay dad Islaam ah oo iyagu islaamnimadoodu ay tahay mid muqadasa, cidnana uga baqi mayno," ayay sii daba dhigtay gabadha Soomaaliyeed.
Kenya, Somali keliya ma aha, but everybody who got affected by this. Terrorism is something that cannot be tolerated. And to be quite honest, it's just painful what's happening around the world. That human beings are not, they're not feeling each other's pain and they're not respecting each other.
Xafladda ayaa waxaa ka hadlay odayaal, waxgarad iyo weliba aqoon-yahano aada u fara badan, waxaana si gaara xagga culimmada Soomaaliyeed iyo doorka nabadgelyada ka hadlay Sheekh Saadiq Axmed Khaliif oo isagu ka socday masjidka weyn ee Daarulhijra ee galbeedka magaalada Toronto. Wuxuuna Sheekh Saadiq aada u qaadaa dhigay diinta Islaamku waxa ay ka qabto xagjirnimada iyo weliba dhibaatooyinka xarakada Al-Shabaab ay ku hayso, haddii ay noqon lahayd culimmada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Ee dhegaysi wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddii mar la diiday qof cirdigii inaad ku tumato oo la leeyahay qofkaa cirdiga aada ku tumanaysid iyo Kacbada, waxaa aada iyo aada u qiimo badan qofka cirdigiisa iyo Kacbada marka la isku barbardhigo qofka cirdigiisa. Idan see lagu banaysan karaa qof dhiiggiisa marka haddii mar cirdiga ama qofka sharafka aada afkaaga aada wax kuu sheegaysa haddii la diiday? Su-aasha imaanaysa waxaa weeye: sidee baad ku banaysanaysaa qofka dhiiggiisa aada ku banaysanaysaa ama maalkiisa aada ku banaysanaysaa? Idan laa yajuusu lak, kuma banaano. Waxaa la leeyahay isqarxinta ama irhaabinta, waxaa la leeyahay diinta meelay ugu taalla ma leh, bal naftaada waxaa lagu diiday inaa adiga wax yeeshaa lagu diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Naftiina hadilina, naftaada inaa wax yeesho dhan baa lagu diiday, marna laguma ogolaan. In Allaha kaana bikum raxiima, Allah subxaanahu wa tacaala waa Alla naxariista weyn. Inaad ummad kale wax gaarsiiso adaa lagaa raba, meeshaa ka keentay adaa lagaa rabaa. Aakhiro markii ay kusoo dababursadaan oo yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih, maalin ee hooyada iyo aabbaha ay kaa kala ordayaan, ay ku leeyihiin: "Nafsii, nafsii, nafsii, naftaydii maahane cid kale maba aqaanbo." War hooyadaa weeye, war waa aabbahaa weeye, waa kaa adduunka ku dhehaysay ina adeerkee waa ina adeertee waa taa ku dhehaysay, waa qaraaba qaraaba waxaad ugu ceysay. Laa laa laa, nafsii, nafsii, nafsii. Maxaa yeelay maalintaasi yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, maalmo wejiga caddaanaya wejina madoobaanaya wey. Waa yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalina maal iyo walad iyo reer iyo ilma adeer aan waxba kuu tarin wa ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala qofka oo ula yimaado biqalbin saliimin oo Allah subxaanahu wa tacaala ula yimaado wa. Idan inaad ummad dhan bigayri danbin bigayri sababin aada ku disho, aad ka soo bilowda ciyaalkii lagu laayay Xamar, aad ka soo bilowda meel aadan baabi'inin ma leh, ummadda meel aad ka gashay ma leh, kooda madaxdood baad dilaysaa, caaqilkood baad dilaysaa, oo waxaad dilaysaa culimmadoodaad dilaysaa. Intaada dilin ka horna waxaad samaynaysaa, waad gaalaynaysaa, ilan qof muslima kuma balana soo ma riddaad ku xukumaysaa. Markaa ridda ku xukuntaa kadib dilinaysaa haddana adiga. Wa hada huwa manhaju alkhawaarij wey.
Dabadeedna Sheekh Saadiq kadib wuxuu Xasan Cabdulaahi Cumar Karate ku soo dhoweeyey madasha aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aad looga yaqaano Waqooyiga Ameerika, si walbana uga dhex muuqda guud ahaanba Soomaalida, waana Brofesor Maxamed Xasan oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ee ku nool dalka Canada.
Professor Maxamed Xasan ayaa wuxuu aada uga hadlay dalka Kanada guud ahaanba sida ay Soomaalidu u timid iyo weliba sida ay laga maarmaanka u tahay Soomaalida haysata dhalashadanu in ay noqdaan kuwo iyagu ku faana hanashada dhalashada dalka Kanada iyo weliba mid aan loogu cagajuglayn karin dhibaatooyinka kuwa xagjirkii ay ka wadaan mandaqada Geeska Afrika iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Brofesor Maxamed Xasan oo ka hadleeyey wakhtigii uu yimid dalka Kanada ayaa wuxuu madasha ka sheegay inuu baasaboorka dalka Kanada uu yahay baasaboorkii ugu horreeyey ee uu gebi ahaanba ku safro noloshiisa intii uu jiray. Wuxuu yidhi: 15 sano ka hor ayaa waxaan imid dalka Canada, waxaana ku imid baasaboorka yar ee lagu safro oo layga soo siiyey dalka Kenya markii la ii ogolaaday in aan ku noolaado dalkan Canada oo aan iminka dhalashadiisa haysto. Cidigama xigta, ayuu yidhi, waxbaan ku bartay waana ka shaqeeyaa, mana qaadanayno in annagana lagu shaabadeeyo ama si gaara naloogu tilmaamo kuwa iyagu xagjirka ah ee aan annaguba necebnahay, ayuu hadalkiisa sii daba dhigay. Brofesor Maxamed Xasan oo isagu abti u ah labada gabdhood ee ku dhaawacmay weerarkii xagjirnimada ahaa ee lagu qaaday Westgate, waa Fardowse Cabdi iyo Dheemane, ayaa wuxuu si aada ugu dheeraaday dhibaatada soo gaadhay labada gabdhood ee uu abtiga u yahay. Wuxuu mahadnaq aada u ballaadhan u soo jeediyey guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee reer Canada, gaar ahaana dalka Canada, sida wanaagsan iyo qeybta ay ka qaateen badbaadinta labada gabdhood ee Soomaaliyeed. Balse brofesorku wuxuu aada ugu dheeraaday oo uu ka hadlay diinta Islaamku waxa ay ka qabto iyo sida laga maarmaan ay u tahay gebi ahaanba Soomaalidu in ay ka soo horjeesato xagjirnimada oo iyada uu ku tilmaamay nacayb aan diinta Islaamku ogolayn. Brofesorka ayaa wuxuu ka hadlay oo aada ugu dheeraaday in aan laga tegin diinta Islaamka oo ay tahay mid iyadu ku dhisan nabadgelyo, guud ahaanba dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Kanadana ay tahay mid ay ku faanaan diintoodu oo ay weliba muujiyaan, ayuu yidhi, inay iyagu yihiin dad Islaama. Hadalladii uu halkaa ka yidhi Brofesor Maxamed Xasan waxaa ka mid ahaa kuwan.
I'm standing here not because of what happened to my nieces. I'm standing here as an individual. I'm standing here as a Canadian Muslim of Somali origin. And I'm standing here to make a stand against the friends of the devil who have used our religion as a shade, who has maligned our religion, and who have done everything in the name of the beautiful religion of Islam. I have a message for three groups. That's why I'm here. The first message I have is for Kenya. It's a message of a condolence for what happened in the Westgate Mall. It's a condolence for the parents who have lost their loved children. It's a message of condolence for the children who have lost their parents. It's a message for the children and the parents who have loved ones who may be maimed forever. That's my message for the Kenyan people. It's also a message of gratitude and appreciation for what Kenya has done for the Somali people for the last 22 years. I was among the first refugees who have crossed to the Kenyan border in 1991. What Kenya has done is they welcomed us with open arms. And what we have done after 23 years is to bomb their shopping malls. When I say we, is individuals.
Who claim to be Muslims, who claim to be from Somalia, who claim to be from where I am from, where I left 23 years ago, and who have bombed and massacred innocent civilians in the very place that has welcomed me 23 years ago. That's my message of gratitude and appreciation for the Kenyan government and the Kenyan people. And my message, still for Kenya, is for the current Kenyan government. It is for thanking them to make the Al-Shabaab message a failure. What Al-Shabaab intended was that when they massacre innocent civilians in a shopping mall, that that will be a license for the Kenyan military and police, the corrupt ones, to target and loot the Somali wealth in Eastleigh. That was their intention. But thanks to the current Kenyan government, they have hunted the perpetrators while they have spared the Somalis, many of whom who happen to be Kenyans, as Kenyan as the Kikuyu, as Kenyan as the Maasai, as Kenyan as the Wakamba. So my message is for the Kenyan government, we thank you for going after the friends of the devil, but for sparing the Kenyan Somalis and the Somali refugees who happen to be living in Kenya anywhere, especially in Nairobi. Al-Shabaab's message was to divide the 49 tribes of Kenya along ethnic and religious lines. But I'm glad to say that message of hatred has failed, and it's because of the Kenyan citizens. It's because of the Kenyan citizens and their government that have stood up to go after the perpetrators while they let the Somalis live peacefully in Nairobi. So that's my message for the Kenyan government and the Kenyan people. My second message, why I'm standing here, is for the Somali Canadians. Regardless of what your clan affiliation is, regardless of what your political alienation is, regardless of ina hebel or ina hebel, at the end of the day, this is our home. I have never had a Somali passport. Never. The first passport I got was a Canadian travel document. And my second passport was a Canadian one. This is my home. I will not allow anybody, regardless of who you are, to harm the home, the very home that welcomed me 15 years ago. So my message for you, Canadian, Somali Canadians, is 23 years ago, we have left a civil war. 23 years ago, we destroyed our homeland. 23 years ago, the very children that we ran away with, whether they were still on our backs or whether they were alive, we should not Allow, let me say, if for those children who were born Muslim, whose parents were Muslim, who have a proud Somali culture, if you allow an individual who became a Muslim a couple of years ago, who now claims to be an Amir, if that individual's message attracts your children, I say you have failed first and foremost as a Somali. You have also failed as a Canadian. And finally, you have failed the beautiful religion of Islam. To be an Amir is a status. Very few Muslims have reached that status. But to Al-Shabaab, you join them tomorrow and the next day, you know nothing about the religion, you're an Amir. To the friends of the devil, I ask them, if what you have is a message of Islam, show me one child. Show me one child, a child of a warlord, a child of the somebodies in Somalia, anywhere they are. Let them be in Mogadishu or in Marere. Show me one whom you have cut their hands because they've stolen something. Show me one, and then I will believe what you have is a religion of Islam. There's none. The people you cut their hands are the poor and the nobodies in Somalia. While you cannot touch the sons and daughters of the warlords or the somebodies. In the eyes of Allah, we are all equal. So my message for the Canadian Somali parents is, it is your responsibility to successfully fight and eradicate the message of the illiterate Muslims. Al-Shabaab knows nothing about Islam. What they know is how to kill someone in the name of Islam. What they know is how to bomb innocents in the name of Islam. What they know is to run away from the fight. Why did they not fight in Kismayu? Why not? If they want to fight, the Kenyan military is right in Jubaland. Why don't they go there and fight? Why do they have to come to the Kenyan malls? What is the message? You're looking for jihad? Go to the jihad in Kismayu, if that's your message. So that's my message for the Canadian Somali parents. If someone who have joined, become a Muslim in their teens and who are now amirs, if their message and they're hiding in the shadow of a tree somewhere in the deep south of Somalia, if they can bring their message to our homes in Canada, not only bring the message, but attract our youth, it is not a success of the devils, the sons of the devils, which is Al-Shabaab, but it's your failure as parents. Where have you been when that message came to your home?
Waxaa kale oo isna ka mid ahaa aqoon-yahankii iyo waxgaradkii guud ee madasha ka hadlay, si weynna u cambaareeyey weerarkii argagixisada ahaa ee dhowaan lagu qaaday rugta ganacsiga ee weyn waa Westgate Mall oo ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, mid ka mida garyaqaanada Soomaaliyeed ee dalkan Canada, garyaqaan Axmed Xasan, oo isagu ah garyaqaan ay Soomaalidu aad u taqaano, xafiis lagu fuliyo arrimaha garyaqaanimadana kule galbeedka magaalada Toronto, ayaa wuxuu aad u qaadaa dhigay oo uu ka eegay xagga shuruucda iyo dadka Soomaalida ah waxaa ku habboon in ay ka yeelaan haddii lagu shaabadeeyo amaba lagu soo handado haysashada diinta Islaamka ee muqadaska ah. Garyaqaanka ayaa wuxuu yidhi: lama baadhi karo guryihiinna, lamana iman karo.
Lamana laydanmana xidhi karo hadday arrimaha noocaasi dhacaanna. Waa inaad la soo xidhiidhaan, ayuu yidhi, garyaqaanada Soomaaliyeed iyo weliba garyaqaanada dalka Canada oo diyaar idiin ah, ayuu yidhi, in ay ka hor yimaadaan amaba idin difaacaan wax walba oo la damco in laydinka duudsiyo ama si gaaraba la idinku shaabadeeyo. Garyaqaan Axmed Xasan ayaa wuxuu aad u qaadaa dhigay waxa ay tahay xagjirnimadu iyo in ay tahay mid aad caalamka oo dhani uga soo horjeedo in dad lagu naco diintooda, sinjigooda iyo weliba qaabka ay u dhaqmaan. Wuxuuna garyaqaanku dadka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay laga maarmaan tahay inay daacadu noqdaan dalkoodan Canada, isla markaana caawiyaan oo ay qayb ka qaataan sidii dalkoodii hooye Soomaaliya uu u noqon lahaa mid xasilooni iyo weliba nabad ku waara. Waxaa ka mid ahaa ereyadii garyaqaan Axmed Xasan kuwan ee daawasho wanaagsan.
This event is about condolences. It's about expressing our sympathy with the victims. It's about showing our humanity and our mercy towards those that have been unfairly targeted. As you're aware, Kenya is our neighbor, our friend. Kenya has been a haven for our people as refugees, as people who have made a new life in Kenya. And essentially, the Shabab is the enemy of that. Its basic premise is to make life hard for Somalis in Kenya, to make them go back to Somalia. And that is something that is against our interests and our values. The biggest victims of the Shabab have been Somalis, whether it's the killing of 100 students who are waiting for scholarships to Turkey, or bombing a graduation ceremony of medical students in Mogadishu, or killing intellectuals and ulama in Puntland and everywhere else. In other words, Al Shabaab has been the enemy of the progress of the Somali people. It's only now that the Al Shabaab are moving beyond Somalia to export its problems to neighboring countries like Kenya, and that's why the international community is noticing. But we know better. We have been on the receiving end of all these assassinations and killings for many, many years. So who are these people? These people are not just Somalis, they're an international group of people who deliberately target civilians. We as Canadian Somalis condemn their actions unequivocally. Also, the profiling of our people as a result of these individuals is not fair and is also counterproductive. In fact, when we are profiled as a people, it reduces our ability to trust law enforcement, and it actually reduces cooperation. What needs to happen is that we need to acknowledge and to accept first before anybody else that we are Canadian citizens. We have a responsibility to safeguard our country, Canada, but we also have rights. The right to practice our religion, like previous speakers talked about, the right to live in peace, and the right not to be racially or religiously profiled at airports and other places. Last but not least, so how do you fight this problem? How do we fix the issue of Al Shabaab? Because we can't let a small group of people ruin our name, ruin our people, and create victims for us everywhere that we go. Well, it won't be solved by going back to dictatorship and to centralized form of government which says one man will call all the shots. That will not solve the problem of Al Shabaab. In fact, Al Shabaab will always take advantage of that vacuum of leadership. What will solve the problem of Al Shabaab is giving power to local authorities, regional governments that are closer to the people, that have the people's trust, and that can actually fight the problem. And the proof is there for all to see. The places where Al Shabaab is least active are the places that are most stable And are the places that have regional governments of Somaliland and Puntland. The biggest chance that Al Shabaab gets in South and Central Somalia is that national reconciliation has always been postponed, postponed. Instead of moving towards real national reconciliation in South and Central Somalia, every time people say, "Let's have peace and something, we will deal with the reconciliation later. We will deal with the homes and the property you lost and your grandma's land. Don't worry about that. We'll deal with that later." Well, how can we keep postponing reconciliation? Without reconciliation, there will never be trust between the Somali people. Without trust, there can never be any peace.
Mar kale Professor Maxamed Xasan oo fariin culus u diray dadka Kenya iyo weliba dowladdooda ayaa wuxuu aad ugu nuuxnuuxsaday sida dadka Soomaalidii meel kasta ay joogaan uga xun yihiin dhibaatada ka soo gaadhay weerarkii xagjirka ahaa ee lagu qaaday xarunta iyada. Professor Maxamed Xasan ayay fariintiisu waxay ahayd mid si gaara u taabanaysay mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba guud ahaanba shacabka reer Kenya, oo uu ku tilmaamay keligiin ma tihidin magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya, dhibaatada idinsoo gaadha mid la mida ayaa maalin walba haysata. Waxaana mar kale ka mid ahaa erayadii uu professorku halkaa ka yidhi kuwan ee daawasho wanaagsan.
I am the one who can say, "Sorry, Al Shabaab, you do not have a religion." We have been the victims of Al Shabaab for the last God knows how long. In the Civil War, they were around, but they were waiting for Reer Hebel to finish up Reer Hebel so that finally, when all the Reer Hebel's intellectuals and elders, the very people who will stop a civil war, when they die, then Al Shabaab can rise. And that's exactly what happened. Who do Al Shabaab look for? Who do they hunt? Who do they kill? We all know. It's the elders, it is the intellectuals, and it is the most important people, the very people who know it is our ulama. They call them, they kuffar. They call them, how it used to be very difficult for our learned ulamas to ever call anybody a kuffar. But how easy is it for Al Shabaab to call a sheikh, a alim, who knows the religion in and out? They call them tonight he's kafir, and tomorrow they send the very individual, his own students, to kill them. Not outside, not in the mall, not in his home, but to kill them in the very places of worship. You tell me, what type of Islam is that? Al Shabaab is there to malign our religion. They are there to make all of us victims so that we can say at the end of the day, "You know what? I have nothing else. I can do nothing."
Xafladan oo ahayd mid ay si buuxda uga soo qayb gashay guud ahaanba saxaafadda dalka Canada ayaa waxay ahaayeen kuwo ay ka dhex muuqdeen telefishinada iyo weliba jaraa'idyada dalka Canada, waxayna qaadayeen sawiro iyagu ku wajahan sida dadka Soomaalida ee ay uga xun yihiin dhibaatadii soo gaadhay dadka reer Kenya ee aan iyagu waxba galabsanin. Waxaa laga soo daayey telefishinada dalkeena Canada ee iyagu caanka ah, waxaana lagu soo qoray war saxaafadeedyo kala duwan oo ka soo baxay madasha guud ahaanba wargeysyada kala duwan ee ka soo baxa dalka Canada. Waxay ahayd mid aan nooceedu horay u dhicin oo dadka Soomaaliyeed u soo jiiday guul aad u ballaadhan iyo weliba kalsooni guud ahaanba shacabka iyo xukuumadda dalka Canada intuba ay u muujiyeen. Waxaa madasha joogay siyaasiyiin Caanka ah dalka Canada oo bogaadin aada ugu soo jeediyey guud ahaanba dadkii halkaa isugu yimid. Waxaa meel walba bibanayay calanka dalka Canada, kan dalka Soomaaliya, calanka dowlad goboleedka Soomaalida Jubba, dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland iyo weliba Khaatumo State iyo weliba calanka gobolka Ontario ee dalka Canada. Waxayna ahayd madal aada u qurux badan oo si gaar ah loogu soo dhoweeyey in laga horyimaado guud ahaanba arrimaha xagjirka oo dadka Soomaaliyeed ay qireen inay tahay mid dibdhac weyn u geysay guud ahaanba xasiloonida dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahee dalka Soomaaliya, Marmo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadam, oo iyadu dhowaanahanba booqasho ku joogtay dalka Canada, ayaa waxay magaalada Ottawa ee caasimadda ah kula kulantay dhiggeeda dalka Canada, Mudane John Bird, oo ay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal. War-saxaafadeed ay labada dhinac soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay in dalka Canada uu ugu deeqay ciidamada nabada ilaalinta ee mandaqada Geeska Afrika ee AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya lacag dhan 5 milyan oo dollar oo ujeeddadoodu tahay in ay ciidamadaas u isticmaalaan nabadaynta iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo dowladda Canada ugu deeqday dalka Soomaaliya 1 milyan oo dollar oo ay ugu talagaleen in dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ku xaliso khilaafaadyada iyo weliba arrimaha nabadgelyada ee dalka Soomaaliya. Wafdiga ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada. Dabadeedna waxay timid oo ay wafdigu u soo hayaameen magaalada Toronto ee dalka Canada, oo iyadu ah magaalada ugu weyn guud ahaanba dalka Canada oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan Soomaalida ku nool dalka Canada. Sidaan horey barnaamijka hordhiciisa idinku sheegana, waxaa loo qabtay xaflada aada u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dadka iyagu qurba joogga ee Soomaalida. Waxayna Fawziya dadkii halkaa isugu yimid aada ugala hadashay sida ay laga maarmaan u tahay in qurbajoogu uu qayb ka noqdo xasilinta nabadgelyada dalka Soomaaliya iyo in ay dalka Soomaaliya gashadaan dhaqaalahooda. Waxayna aada ugu dheeraatay oo ka sheekaysay sida dalka Soomaaliya uu u yahay mid hodana oo Eebba ku manaystay khayraad fara badan. Waxay tidhi: "Ma moodaynin dalkeennu inuu yahay sidan. Waxaanse soo ogaaday in dalka Soomaaliya uu yahay mid khayraadkiisu yahay mid guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dunida aan saaxiibka nahayba ku filan." Waxay ahayd madal ay isugu yimaadeen dad fara badan oo Soomaaliyeed, waxaana laga ciyaaray heesaha iyagu hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba sugaan kala duwan.
Socoto haddii Ilaahay yidhaahdo, qolooyinkan argagixisada ee hadda dalka ku haysa dhibka, waxaad moodaa iyaga qudhooda inay gabaabsi iska yihiin oo ay sii dhammaanayso quwadoodii, sababtoo ah qaarna iyagaa gudaha ka dagaalamaya, qaarna waaba isa soo dhiibeen. In yar baa markaa weli meelo bokityo ah si kusii jirta. Waxaad moodaa in waktigii silica iyo dhibaatada iyo dadku waxay soo mareen uu dhammaaday. Ilaahay dartiis, waxaad moodaa in Soomaaliya maanta magaceedii iyo darajadeedii iyo waxay ahaan jirtay ay soo noqotay, soona noqonayso. Xagga piracy-ga had iyo jeer burcadbadeedaa laynagu xamin jiray. Burcadbadeedii way dhammaatay. Geeska Africa way ka dhammaatay. West Africa u guurtay, hadda way ka guurtay. 15 bilood markab lama qabanin, markab la qabtay ma jiro. 950 dhalinyaro ah oo burcadbadeed ahayd way isdhiibeen. Waxaana la isticmaalay tactic cusub oo dadkii waalidiintoodii lala hadlay iyo dadkii, magaranaysaa, tuulooyinka u dhow xeebta iyo communitygii lagala hadlay. Qanci tacticgii baynu bedelay. Awal caalamka waa la socotaan oo maraakiibta ugu waaweyne dagaalka xeebteena weli taagan, iyagoo la leeyahay burcadbadeed bay la dagaalamayaan, hadday NATO tahay, hadday tahay Ruush, hadday tahay Hindi, hadday cidka China.
Cid waliba halkaasay taagan tahay. Isla markaa maraakiibta baddeenna sunta ku shubta iyo kuwa kalluunka gurtaaba way joogaan, waa taagan yihiin. Saasoo tahay waxaa layna odhan jiray wiilashaa yaryar ee qaqaawan baa maraakiibta intaa laaleeg soo qabta. Waxaana waxay ahayd industry, wax isku xidhan bay ahayd. Waxay ahaayeen wiilka yaree 15 jirka ah siduu ku ogaan karaa markabka Shanghai ka soo baxa ama Hong Kong ee South Africa u socdaa ee badweynta fog maraya? Waa loo soo sheegi jiray, wuu tegi jiray, waa loo qaban jiray, waa soo qaban jiray, waa lasoo dhex mari jiray kuwa waaweyna ilaalinaya. Marka waynu ka hordegnay, waalidiintii baa lala hadlay, caruurtii baa laga soo kaxareeyey. Marka hadda markab qura ayaa weli ay ciyaalku sii haystaan iyo 27 qof. Intii kale waa laga soo furfuray. Kii labaad ee kale jiray wuu degay isagu. Marka markabkaa keliya jira, insha Allah kaana intaa sanadku dhammaan baynu ka magaranaysaa. Marka horta halkaas waa ka xalaalownay. Burcadbadeed dambe oo kharash iyo lacaga lagu bixiyaa ma jiro, waa ka waynu safaynay. Haddii aan ku noqdo caafimaadka, tacliinta iyo caafimaadka, tacliinta waa la socotaan, iskuulla ma jirin markay dowladdu qabatay hoggaanka 12-ka bilood. Iskuul keliya waa jiraan kuwa private, laakiin wax dowladdu leedahay ma jirin. Laakiin iminka qorshaa la sameeyey 3da sannadood ee soo socda in 1 milyan oo harcad baa baynu joognaa. Waynu ka guurnay hununudii, waa laga guuray. Waxa weeye wakti waabaa baryay xaqiiqatan, xorriyaddii siyaasadda, tii dhaqaalaha, qofkii doonaya investment inuu sameeyo ee raba. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galay halkii Chamber of Commerce, Somali Canadian Chamber of Commerce lagu furay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa taariikh horle. Soomaaliya waa wadamada adduunka u qanisan, had iyo jeer waan idhaahdaa. Soomaaliya xeebta Afrika ugu dheer bay leedahay, xeebta Afrika ugu dheer oo 3335 kilomitira. Marka economic zoneka xagga kale loo baxay, xagga kale badda badweynta, ugu yaraan 200 baynu leenahay oo kilomitr. Markaad intaa ku dhufato, isku dhufato, waa 600,000 oo square meters. Intaas kilomitr qof kale waa ka qanisay. Kalluunka ka tag, waxa kaloo dhan haddaad ka tagto, beeraha ka tagto, xoolaha nool, intaa waxaa inoo dheer. Maasha Allah, wasiirka arrimaha dibadda iyo trade-ka iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha aad baan u wada hadalay. Waxaan ka wada hadalay dhalinyar. Maanta baarlamaanka waanu ka wada hadlaynay dadkii joogay. Waxaan ka hadalay sidii investment loogu sameyn lahaa dalkii, dadkan iyagoo Canadians intay u noqdaan ay u sameyn lahaayeen dhaqaalihii wadanka kicintiisa ay uga qayb geli lahaayeen. Inoo dhashay waa cusub. Wixii Soomaaliya ay u baahnayd waa dadkeeda. Qofkii doonaya doorasho ha yimaado, qofkii siyaasad danaynayaa ha yimaado.
Waxaase ka hadlay arrintaa soo dhoweynta iyo xafladdii loo qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Soomaaliya, Marwe Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan. Xasan Cabdulaahi Cumar Karate, oo isagu ah maamulaha idaacadda caanka ah Radio Ogaal ee afka Soomaaliya ku hadasha ee magaalada Toronto, wuxuuna wariyuhu u diray fariin uu kaga hadlayey in ay laga maarmaan tahay in ay timaado xafladdan lagu baroordiiqayo dalka Kenya ee ay xarakada Al-Shabaab ay ku qaaday weerar khasaaro badani ka dhashay. Xasan Cabdulaahi Cumar Karate ayaa wuxuu yidhi waxay xafladdu ahayd mid ay dad gaara isugu yimaadeen oo si gaara loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Soomaaliya, oo ay habboonayd, ayuu yidhi, inay Soomaalidu u dhan tahay. Waxaana ka mid ahaa wariyaha hadalkiisii kuwan ee daawasho wanaagsan.
Walaalayaal, munaasabadan United Against Terror oo ah baroordiiq aan u sameynayno dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay argagixii loo geystay Westgate Mall ee waddanka Kenya, oo aynu muujinayno dadkii wax ku noqday, eheladoodii, qaraabadoodii iyo dadkii ay ka dhasheenba, inaynu u sameyno baroordiiq aan uga xunnahay falka argagaxa ah ee soo gaaray shacabkaas. Waqtigan hadda aynu shirka ku jirno, magaalada Toronto oo ah magaalada Soomaalidu ugu horreysay ee qaxootiga ay soo gasho, ahna magaalooyinka Soomaalidu ay ugu badan yihiin oo ay ku nool yihiin ku dhowaad ilaa iyo 80,000, ee laba shir ayaa ka socda. Midkan aada fadhidaan oo ah mid baroordiiq ah oo muujinaya sida looga xun yahay dhibaatada argagixisadu ay geysatay iyo sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa gudaha waddanka iyo dibaddaba, ayaa oo dadkii ay isugu yimaadeen, waxgaradkii, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii, mutacalimiintii, hooyooyinkii ay isugu yimaadeen oo muujinayaan dareenkooda ee falkaas argagaxa iyo dhibaatadiisa si ay isugu xun yihiin, ayaa haddana waxaa socda shir kaleeto oo asagana lagu soo abaabulay habbeeleed oo loo abaabulay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo Canada timid. Labada shirba caawa ayay ka dhacayaan magaalada Toronto. Waxaa la yaab leh in dowladdii federaalka ee Soomaaliya meeshii ay imaan lahayd oo ay muujin lahayd dhibaatada ay sida ay uga xun tahay falka argagaxa ah ee loo geystay waddanka iyo shucuubta ee Kenya, oo ah waddanka keliyeeta ee gurmadka u sameeyey Soomaaliya, xeryaha qaxootiga ugu waaweyna oo Soomaalidu ay ku jiraan, wasiirkii arrimaha dibaddu meeshii ay imaan lahayd shirkii United Against Terror, waxay door biday in ay hal beel ay gooni ula shirto. Arrintaasi waxay ku tusaysaa ayaan darrada iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee soo wajahaysa, ee rajaxumada meeshii laga sugayey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ummadda gaarsiiso ee muddada 2016-ka ah in muwaadin kastoo Soomaaliya uu helo meeluu codkiisa ka dhiiban karo, ee maamul goboleedyadii la dhiso. Waxay soo celisay caqabadihii ahaa ee 1991-dii meeshii Soomaaliya ay maraysay iyo meel ka xun inay hadda gaarsiiso. Waxaa ayaan daraa ayadana wasiiradda Marwo Foosiya inay la socdaan safiiro badan, inay xildhibaana joogaan munaasabadan oo ah oo ay ka soo qeybgaleen meediyihii ugu caansanaa waddanka Canada, hadday noqoto National Post, hadday noqoto City TV, oo ayagu ay covergaraynayeen munaasabadan, oo haddana uu joogo TV-ga caanka ee Soomaaliyeed ee Somali Channel oo Maxamed oo isagu covergaraynaya arrintan, oo ay joogaan websaytyo badan oo Soomaaliyeed oo ayagana munaasabadan aada u xiiseynaya, garanayana ahmiyadda iyo sida ay u weyn tahay. Inay dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed ee mas-uuliyiintoodii oo magaalada jooga ay garan waayeen waa ayaan daro.
Guud ahaanba Soomaalida dalka Kanada ayaa tan iyo burburkii dalka Soomaaliya waxay iyagu yihiin kuwo isaga soo horjeeda siyaasadda dalka Soomaaliya iyo weliba sidii dalka Soomaaliya uu u noqon lahaa mid qaada tubta nabadda. Aragtiyo kala duwan ayay dadka Soomaalida qurbajoogee ka qabaan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo weliba sidaa ay wax u maamulayso.
Waxaa jira eedeymo iyagu ka imanaya dadka qaarkii oo ku wajahan in ay tahay dowladda federaalka mid garab marsan sida lagu soo doortay. Waxaa dhinaca kalena magaalada Toronto ee dalka Canada ku nool dad iyagu Soomaaliyeed oo aada u taageersan doorka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee iminkay kaga jirto habsami u socodka guud ahaanba hoggaanka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo weliba la dagaalanka xarakada Al-Shabaab ee iyadu ka dagaalanta koonfurta dalka Soomaaliya. Goobaha fadhi ku-dirirka iyo weliba goobaha lagu caweeyo ayaa waxaad arkaysaa in siyaabo kala duwan loo arko hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya iyo weliba tubta ay iminka ku socoto dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo aad naga daawanayseen, waxaan intaa idinku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto. Waan idiin soo diyaariyey, idiinna soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan. Farsamada iyo duubidduna waa Injineer Idris Maxamed. Waxaanuna idinkaga imanaynay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Barnaamijkan barnaamij la midan ah, saaxiibayaal iyo daawadayaalba, meel kasta oo joogtaan, intaas iyo nabadgelyo.